نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada kanaalka Kulmiye Private School. Haddii aad tahay waqtigaaga oo cusbaana soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanayaa in aad saarto subscribe kanaalkana YouTube-ka ee Kulmiye Private School. Haddii aad cashirkan ka heshana, waxaan kaa codsanayaa inaad cashirka si markaas taxadir leh aad u daawato, saad u fahamto nuxurka iyo markaas si aad wax un ka faa'iido ama ereyada luqadda Ingiliishka aad ka faa'iido. Haddii aad tahay qof luqadda Ingiliishka inuu barto jecel, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso. Like waxayna noqonaysaa inaan ku dhiirano oo cashirada noocan oo kale ah aan idin soo diyaarino, kadibna aan idin soo gudbino. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe ha ka ilaabin kanalka Kulmiye Private School. Waa tahay, casharkeena maanta waa casharadii aan horay soo wadnay ee ahaa political sentences, jumlado siyaasadeed ayaan baranaynay. Jumladaha siyaasadeed, siyaasadana waxaan u baranaynay wax kale ma ahane, luqadda Ingiliishka ayaan doonaynaa inaan siyaasadda dhanka siyaasadda aan ka fahamno. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin cashirkan aan idin soo diyaariyey. Fadlan haddii aad markaasi intaas bay la fahantay, waxaan ka codsanayaa subscribe ka ilaabin, muuqaalka like garay, waana ku soo dhawaanaysaan. Haddaba waa part four, part five, waana qaybtii shanaad ee aan idiin soo gudbinayo barnaamijyadan ama jumladaha siyaasadda ah. Waxaan filayaa inaad qaybihii hore aad soo daabatay. Haddaba nala janqaad saan markaasi aad u fahanto nuxurka iyo casharkan. Marka kusoo dhawaada dhammaantiinaba. Waa tahay, saaxiibayaal, haddii aan ka bilaabo jumladda 19aad. Horey waxaan usoo qaadanay jumlada 1 ilaa iyo nambarka 19 ayaa noogu soo wardambeysay. 18 waan soo qaadanay. Maantana waxaan ka bilaabaynaa 19. Haddaba jumladda 19 aan idin akhriyay, bal ila eega. Waxay odhanaysaa sida tan: The Court of Appeal of Banaadir Region is conducting the twin hearing of a corruption case against officials of the Ministry of Finance and the Central Bank. Aan idin fasiro. Waxay tiri the Court of Appeal, maxkamadda racfaanka. Appeal waa racfaan, court waa maxkamad. Marka waxaan leenahay the Court of Appeal, maxkamadda racfaanka, of Banaadir Region, ee weliba gobolka Banaadir, maxkamadda gobol racfaanka ee gobolka Banaadir, is conducting, ayaa waxay la xiriirtay, the twin hearing, dhegaysigii labaad, of corruption case, ee dacwad musuq maasuqeedkii, against, kaasoo ka dhan ahaa, officials, mas-uuliyiinta, of the Ministry of Finance, ee wasaaradda maaliyadda, and the Central Bank, iyo bankiga dhexe. Marka waxay leedahay jumladan wasiirka markaa maamulka markaas maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxay la xiriirtay ee la yidhi dhegaysiga labaad ee weliba dacwaddii markaa corruptionka, musuq maasuqeedka ee ka dhanka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe. Inaad fahamteen aan rajaynaa midaas. Haddaba aan gudbo midda 20aad. Jumladda 20aadna waxay leedahay sida tan: The Banaadir Regional Court continues with the hearing of graft case against government officials. The Banaadir Regional Court, maxkamadda gobolka Banaadir, continues, waxay sii wadaysaa, with the hearing, dhegaysiga, of graft case, ee dacwado, against, dacwadahaasoo ka dhana, government officials, ee weliba mas-uuliyiinta dowladda. Okay, mas-uuliyiinta dowladda dacwad ka dhana ayay sii wadaysaa maxkamadda gobolka Banaadir. Aan ka sii socdo, aan u gudbo jumladda 21aad. Waxay leedahay iyaduna sida tan: The Armed Forces Court executed Abdisalam Ali Ahmed, who had previously killed Abdullahi Ali Hude. Okay, midda labaatan kood waxay leedahay iyadoo sida tan: The Armed Forces Court, maxkamadda ciidamada qalabka sida, the Armed Forces Court, maxkamadda ciidanka qalabka ciidamada qalabka sida, executed, ayaa dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan, ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dheh, Cabdisalaan Ali Axmed, Who had previously killed, kaasoo horey u dilay, who had previously killed, kaasoo horey u dilay Cabdullaahi Cali Huudey. Cabdullaahi Cali Huudeyna la yidhaahdo horey u dilay ayay markaasi ku xukuntay dil toogasho. Executed waa maxay? Waa dil toogasho markii qofka lagu fulinayo weeyaan. Aan u gudbo midda ugu dambeyso ee 22aad. Waxay leedahay sida tan: The Puntland State Criminal Investigation Team, which is part of the Somali Police Force, has foiled a plot by the Daesh group against the Somali people in Bosaso. The Puntland State, maamulka gobolka markaasi maamulka maamul goboleedka Puntland, the Puntland State, maamul goboleedka Puntland, Criminal Investigation Team, ee kooxda dembi baarista. Marka waxaan leenahay the Puntland State Criminal Investigation Team, kooxda dembi baarista maamul goboleedka Puntland, which is part of, kaas oo qayb ka ahaa, the Somali Police Force, xoogga markaasi booliiska Soomaaliyeed, has foiled, ayaa fashiliyey, a plot by the Daesh group, a plot, qorshe, by the Daesh group, ay damacsanaayeen kooxda Daesh, against, kaas oo karan ahaa qorshahaasoo lagu fulin rabay, the Somali people, dadka Soomaaliyeed, in Boosaaso, ee ku sugan Boosaaso. Marka afartaasoo jumlad ayaan idin soo diyaariyey, saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen, aad wax unaad ka kororsateen jumladahaasi. Waxayna ahaayeen kuwii mar hore markaasi inoogu soo socdeen halkan. Haddaba dhammaankiin waxaan idin rajaynayaa waadna fahamteen. Sidaas ayaan u wadaynaa, insha Allah. Adiguna waxaan filayaa inaad kusoo biirtay kanalka Kulmiya Private School. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Tan iyo aragti kale intaa waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo ammaano Allah.